First impressions, aragtida koobaad. Qofku marka koobaad aad aragto waxaa ka qaadanaysaa, ama marka koobaad aad speaker tahay ama aad idea dadka la wadaagayso, waxaa lagaa qaadanayaa picture baa lagaa qaadanaya, picturekaasoo qofka quseeya ama saameyn ku leh inuu ku sii dhegaysto ama uusan ku dhegaysanin. Waxaa la yidhahdaa, "You will not get the second chance." First impressionkaaga second chance ma helaysid, laakiin ciduna ma ogaa marka aad second chanceka aad u baahan tahay iyo markaad lose garayso. Interviewga marka dadka laga qaadayo, waxaa la fiiriyaa laba waxyaalood oo la ogaadaa qofkaas impressionkiisa intuusan hadlin: marka uu soo socdo iyo marka uu sii socdo. Speakerka siyaabo kala duwan baa loo fiiriyaa. Waxaa laga yaabaa in loo fiiriyo qosolkiisa, waxaa loo yaabaa in loo fiiriyo maaragtay labiskiisa, waxaa laga yaabaa in loo fiiriyo aragtidiisa ama istaagiisa. First impressionkaaga ma ahan messageka aad dadka la u sharaxayso ama istaagidda aad taagan tahay. Waa uu ka duwanaan karaa, waana wax muhiima waay. Waxaa la yidhaahdaa qofku iyo waxa uu wado waa inay isku ekaadaan. Qofku iyo waxa uu wado waa inay isku ekaadaan oo aysan kala duwanaaneyn oo messagekaasu saa isku ogeen. Haddaba muxuu yahay first impressionkaaga? Waxaa laga yaabaa, saan usoo sheegnay, inuusan topicgaaga ahayn. Maybe it's not in your topic. Waxaa laga yaabaa inuusan maaragtay ahayn waxa aad dhahday inaysan ahayn, laakiin ay tahay midda labaad oo ah posturekaaga ama maaragtay sidaad u fadhido ama saad wax u sharaxaysa ama saad u sheegayso. Haddaan hadda messagekaan u sharaxo anigoo saan u fadhiya ama aan u sharaxo anoo saan u aala, waxaad u arkaysaa ama inaan daalanahay ama usan energy ugu jirin. Is the same. Qofka impressionka uu samaynayo ama aragtiduu samaynayo waa wax aad iyo aad muhiim u ah, ama sida uu labisan yahay muhiim waay. Haddaba waxaad u baahan tahay si aad arrintaasi u ogaato, always record yourself. What impressionkaa samaynay? Interview marka lagaa qaada, impression noocaa samaynay? Markaa dadka la hadlaysa, impression noocaa samaynay? Codkaagu noocee waay? Ma cod hoose oo masaakiinnimo ahoo tugsi ahaa? Ma cod sare oo dadka dhagaha jebinaya? Ma cod normal waxaad u baahan tahay qofka inaad kula hadashaa? Haddaba waa nooce? You always waxaad u baahan tahay inaad ogaato impressionka ama aragtida ay ummaddu kaa qabaan ama dadku ay kaa qabaan. Waxaad la share garanayso wax aad iyo aad u weyn oo muhiim ah oo wanaagsan waa. Insha Allah tacaala ayadana dadaalkeeda siiya.